Hey, sawir le.
Waxay kormeer ku sameynayaan halkan waa kalsooni magaalada Muqdisho. Halkan ugu balansanaa inuu ka dhaco.
Halkan ayay rabaan musharaxiintu inay kula hadlaan warbaahinta. Si aad aragtaan musharaxiintu waxaa ku jira Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaa sidoo kale ku jira Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya, Xasan Cali Kheyre, Cabdikariim Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaa ku weheliya booqashadan xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha waxaa uu salaamayaa qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed. Waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu salaamayaa qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed.
Sharcigii la soo celiyo kala dambeyntii ayaan rajaynaynaa. Marka halkan waxaan rabnaa inaan shacabka Soomaaliyeed meel ay joogaan inay kasoo qayb galaan. Qodobka labaad, waxaan rabnaa inaan la hadalno ciidamada amniga. Waa mahadsantihiin shaqada fiican aad haysiin, laakiin waxaan rabnaa inaan idiin sheegno mudaaharaadka waa mudaaharaad silmi ah, waa mudaaharaad nabadeed, waa mudaaharaad lagu xoojinayo dowladnimada iyo sharciga, waa mudaaharaad lagu xoojinayo kala dambeynta iyo amniga. Kama soo horjeedno amni. Marka waxaan idinka rabaa inaadan carqaladayna. Waxaa tihiin wiilal Soomaaliyeed, dowladnimadan maalin walba sidaas soo haysay. Madaxweynaheena waqtigiisa waa dhammaaday. Maanta wixii ka dambeeya waxa uu ka mid yahay murashaxiintaas xilka mataqaanaa xilka madaxweynimada ku tartamaysa. Cid oo colaad gaar u qabta ma jirto, laakiin waxaan rabnaa sharciga inaan wada ilaalino. Dadka meeshaan jooga xilal waaweyn iyo xilal yarar waa ka soo tageen. Waxaan rabaa inaan ilaa oo nadiif ah ka ugu horeyn bilaabayaa. Madaxweynaha waxuu dhahay xilligaan waa dhamaaday, Xasan oo doorasho gal. Xasan waan ogolaayay, ogolaasho maayo, xataa safarkan waa ka teg sabe qof kastoo maamul goboleed joogay waxaa la yidhi waqtiga waa kaa dhamaaday, soco. Madaxweyne, waqtiga waa dhamaaday, waxaan rabnaa doorasho in la aado. Waxaa la aaminsan yahay doorashadeena adiga caqabad ku tahay, doorashada ka hor leexo. Mudaaharaadkan ujeedadiisu waa intaas. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.